Whenever you learn a new word, maxaynu soo sheegnay before? Whenever you learn, yes, whenever you learn a new word, you need to have three things in your mind. In badan waxaad isoo weydiineyseen hadday jiraan classes aan si khaasa u bixiyo. Hadda waxaan ka bilaabay classes offline ah in Hargeysa, kuwaas oo aan si toosa u bixin doono. Waxaad wax yar ka hor ku jirteen classkan bixinayay. Here in Clam College waxaan ka bilaabay classes offline ah, kuwaas ood muddo kooban ku baranayso luqadda. Haddaba join us. Waa Macalin Maxamed Baashe oo si toosa classka kuugu dhigaya. We move on to the next part. Okay, so what I'm going to do right now is I am going to play the audio. Waxaan shidayaa codka, and I want you guys to listen carefully, pay attention. Okay, let's go.
Hello, Gino's.
Hi, can I book a table for tomorrow night, please?
What did he say? Pretty busy. What does that mean? Waxaad nagala soo xiriiri doontaa nambarada xalka hoose ka muuqda ama directionska oo si toos aad u iman doonta, insha Allah, suuqa hoose, fooqa bariya galbeed, saddexda dabaqee sare, insha Allah biidnillahi kariim. Ama nambarka naga soo wac. Waa Macalin Maxamed Baashe. See you in the class. Join us. What are you waiting for?